Siyaabo kale wuxuu jiraan. Tan kale oo Macalin Cumar uu tilmaamay, wuxuu yidhi hooyada Soomaaliyeed Waxay doontaa waxay
Gabar baa rabta, soo geli.
Ninka-
samaysay.
Wiilkaad ka hadlaysaa baa ku jira.
Waxa uu dhahay
Haye, soo geli.
Waxay doonta hala samayso, aabbihii baa mas-uuliyaddiisa leh. Waxay doonta ha samayso, yacni xabsiga ha geyso, cunuga daaqadda ha ka soo boodo, maxaa la yidhaahdaa, derbijiif ha noqdo, alcoholism ha noqdo, dhibaato kastoo gaarta aabbaha mas-uuliyaddiisa leh. Ilaahay caadil weeyaan. Ilaahay caadil weeyaan. Cidda arrintaa dhibaatada intaa leeg u geysanaysa carruurteeda ee uu macalinka uu ka qaaday, asagaa la weydiinaya. Waxaa kaloo tilmaamay carruurta ajnabiga ee injineerada ah, dhaqaatiirta ah, IT-ga ah ee Bangladeshka, Bakistaanta iyo Hindida leh la mid maaha carruurtayada. Carruurtayada way ka badan yihiin. Aabbe iyo hooyo aqoon badan aan lahayn way dhaleen, aabbe iyo hooyo xoolo badan aan haysanna way dhaleen.
Waa runtaa.
Especially islaamaha Soomaaliyeed, ilmaha ay ismoodeen inay jaamacadda free ku dhiganayaan oo ay jaamacadda ay doonayaan ciyaalkooda inay galaan ay tahay xabsiga oo hore loogu qoray University of Prison. Carruurta Soomaaliya halkaa bay kasoo qalin jebinayaan, waana kasoo qalin jebiyeen in badan oo kamid a. Dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed ay wajahayaan runtii waa waxaan aad uga xumahay. Macalin Cumar iyo culummada iyo akhyaarta qaarkood, not all of them, waxa ay ku hogaaminayaan hoogooda iyo bo'ooda ilmo bilaa aabba ah. Haddii ay yidhaahdaan hooyaa meel ka soo saari karta ba iyo
Qayso, su-aal baan ku weydiinayaa.
Hooyo bilaa aabba ah. Aan kugu dhameeyo, walaalo. Ugu dambayn, ilmo aabba la'aan ah ee gabar Soomaaliyeed haysataa ee waqooyiga America iyo Yurub ku nool ma horumaraan aabba la'aantood.
Hayde. Inaa lillahi.
Jeceshahay ilmahaada horumarkooda.
Waa la ogyahay.
Telefonka.
Iskuul la geeyo oo raashin iyo wax loo walwalaaqa lagama hadlayo. Waxaanu ka hadlaynaa ilmo, waxaanu ka hadlaynaa mustaqbal wanaagsan leh. Islaamo Soomaaliyeed idima soo wadaan.
Maya, waa loo baahan yahay. And by the way, wax yar Qof baan kusoo darayaa.
Ka baxa.
Axmed Jowhari baa ku baan lineka nagula jira, raalli ahaada. Waa marti aad u qaali ah. Aan ku xidho, raalli ahaada, technical difficulties.
Linkiga u dir.
Cabdiraxmaanow, intaanu walaalka soo gelin, Allah ku barakeeyo. Su-aalahaad aniga igu soo tutuurtay. Zakiyo, ma kusii socdaa wax yar? One minute.
Ha.
Insha Allah.
Reer aabbo loo waayaa la yidhi, reer aabbo loo waayey.
Waa kana okaadi.
Adoon baa loo raadiyaa.
Okay.
Baa loo raadiyaa adoon.
Waan isla joognaa innaga. Ku soco, walaalo.
Aabaa waad ka hadlaysa.
Jowhari.
Sheekh Cumar baa hadlay.
Ha.
Waan dhegeysanaya, ha ku socdo, ha ku socdo.
Hay waay, ku soco, Sheekh Cumar.
Jazaak Allah khairan, Sheekh Axmed. Waxaan rabay keliya inaan idhaahdo mas-uuliyaadka Ilaahay qofba dembiga gaar buu ugu qoraa. Aniga markaan ku leeyahay, Cabdiraxmaan, oo mas-uuliyadda adaa qaadanaya aabba ahaan, mas-uuliyaddaada ayaa lagugula xisaabtamaya. Ilmaha haddaad u dayacdo, hooyadeed baan ishaynaa, hooyadii baan kala tagnay, ayadaa ii diiday, ayadaa iga qaadatay, meel ay ku qoran tahay, yacni dhaqan bini aadamnimo iyo dhaqan diiniyan ma jirto. Adiga ayaa mas-uul ka ah, ama diid ama yeel. Ku soco, Sheekh Axmed.
Intaanu ku soconin, aniga mas-uuliyadda marka la iga qaado, Sheekh Axmed uuna dhegeysanaya, aniga awoodda aan waqooyiga America aan ku leeyahay waa limit.
Wax kaa qaaday male, wax kaa qaaday male.
Macalin, carruurta Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogta ee anigii adiga aan laba jirka aanu ku ahayn, awood buuxda ayuu ku lahaa aabbaha Soomaaliyeed. Waqooyiga America iyo Yurub aabbaha awood buuxda ku leh, kaa akhrisan maayo, macalin.
You have to know your rights un baan lagu kala dumaya. Xuquuqdaada garo, xuquuqdaada un garo, that's all.
Women have more rights than men.
No, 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 no. Aniga intaan kasoo shaqeynaya social service ma arkintaa.
Anaga waddanka aan joogno xitaa baasaboorka uma qaadi kartid haddaanu aabbaha u saxiixin caruurta.
That's true. Waa run, arrintaasi waa arrin dowladda ay
So taas waxaa ku tusaysaa inay aabbaha iyo hooyada siman yihiin.
Ragga Soomaaliyeed aad ku haysaan carruurtii.
Waxaan u bixiyey
Sheekh Axmed ha hadlo, Sheekh Axmed. Let's come back, Cabdiraxmaan.
Wuuna dhegeysanaya. Waxaan u bixiyey ninka la yidhaahdo Macalin Cumarow, waxaan u bixiyey iyo Naqway, habaarka aabbaha laga galabsadaa hooyadu ku dhacaa, ilmuhuna ka soo baxaa.
No, ma jirto waxaas. Udhiib, udhiib sheekha, sheekha udhiib.
Ilmuhuna ka soo baxaa.
Sheekh udhiib, waa isku dambeynaynaa.
Ninka la yidhaahdo aabbihii baa habaar laga galabsaday, hooyadii buu ku dhacay, ilmihiina wuu ka soo baxay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Haye
Xagee ka jirtaa?
Haye, xagee ka jirtaa baa lagu yidhi. Ku soco, Sheekh Axmed.
Maasha Allah, Zaki.
Waa mahadsantahay inaad nagala soo qayb gasho.
Mahadsan tahay, jazakum Allahu khayran.
Adaa mudan, walaal.
Sheekh Cumarna waan salaamayaa. Gabadha magaceeda ii sheega.
Naqwo, Naqwo.
Naqwo, khayr Allaha siiyo. Haddee caawa dhan waxaan u malaynayaa in uun wadaadadu ay hadlayeen, gabadha aan la siinin fursad ay ku hadasho, inay su'aalo weydiiso mooyaan.
Proof ma hayso, proof hadayso hadlaya.
Ugu soo laamay runtii, khayr Allah idin siiyo, aad baad u mahadsan tihiin. Sheekh Cumar baa wuxuu yidhi waxaan weydiiyey generationka, maxaan ku dhahday, Bakistaanida iyo Bangladeshka iyo Hindida. Waa runtiisa. Iyagu wakti hore yimaadeen xaqiiqatan, wayna maxaan ku idhahdayey, si marka loo fiiriyo dee kontomeyadii iyagu markay imaanayeen ama afartameeyadii, generationkii first generation markaad fiiriso waa dadkii soo jabay, haday masaajid tahay iyo haddii ay xalaal food tahay iyo dadkii hore ee soo jabay generationkii ay dhaleen ay sameeyeen. Runtii waxay sameeyeen, waxay heleen fursad ah in ay wax bartaan. Second generation iyaguna sidii bay kusii socdeen. Generationkii ku xigay waxay ku talagaleen iyagu inay soo saaraan ilmo wanaagsan oo fiican oo wax bartay oo society ay ku dhex jiraan ka qayb qaadan kara. Sidaasay tahay, aniga waxaan ka hadlayay arrinta dhinaca qoyska iyo isfahanka. Hadda aniga UK baan joogaa for almost over a decade. Marka waxaan la kulmaa dad fifth generation jooga oo Asian ah, still when it comes to marka laga hadlo professional iyo in terms of income, aad oran karto they quite well established oo high income bay haystaan, but still they fail marka laga hadlo relationship, in la isfahmo, in nolol wanaagsan la abuuro, in la sameeyo. Taasina waxay u noqonaysaa dhaqan, laba dhaqan oo isku dhacay, laba culture oo maaragtay. Waad aragtay ninkii Huntington markuu ka qorayey Shock of Civilization, The Clash of Civilization markuu qoray, wuxuu ka hadlayay dhaqamada isku dhacay, tan sharqiga iyo tan maaragtay qarbiga iyagu haystaan reer galbeedka iyo teeni dhulkii aan ka iman. Marka maxaa isku dhacaya? Waxaa isku dhacaya fikirkii, waxaa isku dhacaya dabici. Qofka muslimka ah ama ilmaha muslimka waa ilmo ku dhex nool two different world, gurigii oo caalam kala ah, oo caalam islaam ah, oo caalam maxaa ku dhahday waxyaaba badan ay xaaraan yihiin, waxyaaba badan ay banaanayn, cabsi badan ay ka jirto, la baqayo mar walba, waalidkii uu restriction badan uu samaynayo, iyo outside of the house oo streetkii markaad fiirisay iyo iskoolkii iyo jaamacaddii wax kasta iska xalaal yihiin, wax kasta iska bannaan yihiin. Wuxuu qofku ku nool yahay ama ilmahaasi uu ku koraya marka laba dhaqan, dhaqan wax walba qofkii saaxiibkii iga raali noqda. Anigu waxaan 90skii bilowgiisii baan qurbaha soo galay.
Maya, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay.
Absolutely. Marka meelaha aan dacwada iyo muxaadarooyinka aan ka bilaabaynay, dhalinyaradu waxay ka dacwoonayeen, fiiri, marka lasoo dirayay dadkeenna oo arday ahaan ay usoo dhoofayeen, ama UK ha yimaadaan ama Faransiis ha yimaadaan ama Talyaani ha yimaadaan ama Ruushka ha tagaane, maysan haysanin cid uga soo horreysay oo masaajid u dhistay oo community u samaysay oo center u samaysay oo u ilaalisay diintooda iyo dhaqankooda iyo luqadooda maysan haysan. Tan waxay ku dhex milmayeen dadka ay soo dhex galaan. Inan cad buu iskala saaxiibayey, clubkuu iska tegayey, night clubku gelayay, and so on and so forth. Meeshaas uu society ugu dhex jiro. Inan baan la kulmay waa dhawey oo hadda ay kasoo wareegtay, yani mathalan marka la fiiriyo, wuxuu igu yidhi waxaa kasoo wareegtay almost 30 plus years ama waxaad ka tirahdaa 40 years. Anoo waxaan imiduu yidhi, maxaan ku idhahday, 16 ah. Markaan soo dhoofayey waxaa la iisoo dhiibay kitaab Qur'aan iyo masallo, salligii lagu tukado. Qurbaan imiday dee meel yaroo maaragtay jaamacada qolgal la yidhi. Marka dee diintan iyo waxanaad sheegaysa adaaba yaqaanaba. Odaygaan aabahayna wuxuu igu soo dardaaru yidhi, khamrina ha cabin, naag cadna ha la saaxiibin, suuqna ha gel. Yaa ka celin markaan ku weydiiya adiga wiilka dhalinyarada ee 17 jirka ah ee shahwadiisi iyo hamigiisi cirka taagan yahay, ee marka uu soo dhoofayay laftigeeda diin ahaan marka laga fiiriyo uunan aqoon badan diintii uunan u haysanin?
Of course.
Marka waktigaabaa lasoo maray. Okay, generationkaasi haddii ay sidaa soo mareen, kuwa maanta way ka nasiib badan yihiin kuwii hore. Meeshaan marka Sheekh Cumar aan ku taageersanahay aragtidiisa waxa weeyaan, waalidka Soomaaliyeed runtii marka loo fiiriyo waalidiinta kale waa waalid diintana ka jacayl badan, ugana dadaal badan ilmaha in uu ilaaliyo, siiba hooyada. Anigu big waxaan u hayaa hooyooyinka qurbaha ku nool respect. Waxaan leeyahay hooyooyinka qurbaha ku nool caynaanka haya, maxaa yeelay unless ay hooyo Soomaaliyeed oo weliba xijaaban oo weliba luqadda hadday doonta ay ku yar tahay aynan ilmaha la cararayn, ay dugsi geynayn, ay sheekhan kale u geynayn oo macallinkan tuitionka u geynaynin, ilmo badan beerta geli lahayn runtii. Arrintaas waxaa suuragalay inuu Cabdiraxmaan maaragtay ka hor imaanayo, laakiin realityga Cabdiraxmaan diidan. Realitygu waxaa weeyaan in hooyooyinku ay dadaalayaan, ay maaragtay dhabarka ka jabeen oo stress badan maaragtay arrintaas ay ku qaadeen, oo weliba siday ugu adeegayeen qaarkood muruqu ku galay. Ani waxaan ku yidhahdaa hooyooyinka, you need to carry yourself, because ninka kuma masaajaynayo, kuma care garaynayo. Adigu waa inaad aragtid maaragtay meesha la isku care gareeyo, meesha la isku masaajeeyo, meesha maaragtay quruxdaada lagu diyaariyo, adoo ilmahaagiina maaragtay korsanayo. Marka waxaan u socda waxa weeyaan runtii meeshaan anigu ka hadlayay markaan sheegayay ma jirto cid guurka barata. Xataa Asianku qaar baa iminka dadaalaya oo awakening baa dhacay runtii. Waad aragtiin koorsooyin here and there la yidhaahde la sheego, family maaragtay issues, marriage courses, here and there waad ka maqashay. Indonesia iyo Malaysia iyo Philippine waxay sameeyeen arrintan in guurka dadka la baro. That's why baan annaguna marka campaignka aanu ku qaadnay furiinka. Waxaan odhan lahaa marka Qur'aanka annagu waxaan ka dhexelay hadday dadku isfahmi waayeen, happy divorce waxa la yidhaah. I don't know inaad maqasheen weli. Happy divorce, happy divorce ma maqasheen?
May.
Happy divorce waxaa weeye nolosha haddii la isku fahmi waayo. Hadda maalmahan waxa social media ay qabsadeen, moogtihiin, afar dumaraa la guursadaa. Marka niman fara badan oo weliba hadday doonaan wadaadaha u bataane, waxaa carabka lagu adkeeyaa mathna wa thulaatha buu Ilaahay ka bilaabay. War adeer, tii u horreysaaban fahmi laanahay sidii maaragtay loo dhiqi lahaay. Afar ka daba keen. Okay, wax badan bay kaaga baahan tahay ninka afar ka daba keenaya inuu fahmo. Waxaan odhan lahaa marka happy divorce waa maxay? Ilaahay aayadda Qur'aanka wuxuu yidhi faimsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Eeg, Ilaahay muxuu macruufna marka hore markii la wada joogay macruuf buu Ilahay isticmaalay, markii la isfasaxayay la kala tegayana ixsaan buu Ilahay isticmaalay. Eeg, Ilaahay wuxuu og yahay psychologically implicationka ka dhalanaya divorceka intuu la eg yahay marka ay noqoto xaaska, marka ay noqoto ninka, marka ay noqoto ilmaha, and on top of that societyga impactigu uu divorce ku leeyahay maxay noqonaysaa? Ma qiimayna inta badan. Marka inagoo isdagaalay baan markaa aan isfurnaayo kala tegnaa. That's why bay nimankuna ilmaha iyo hooyadaba u wada furaan qaarkood, gebigoodoo dhan ma odhanayo. Dumarkuna ay uga dhigtaan hub ilmihii inay kula dagaalaan ninkii, oynan u ogolayn in ilmaha aabahood uu arka qaarkood. Meeshaasaan u baahannahay marka inaan fahmo haddii nolosha la isku fahmi waaye, ujeeddada la isku guursanayay marka hore maaha waxa midaan u afoodkay.
Ha ka bixin, ha ka bixin.
Laakiin marka hore marka la ma guursan in la isfuro marnaba.
Weydiin inay maqlo.
Sheekh Cumar baa lahaa markii la haasaawayey, la faraxsanaa sanadkii ugu horreysay ee raaxadu jirtay, ha la xasuusto, waa runtiis.
May maqlayaa, may maqlayaa, Ustaad Jawhari?
Guursan.
Weydii.
Wuxuu yidhaa ka bixi markaad dhamaystintaan.
May maqlaysaa?
Jooga caawa waa basaan idin helay.
Haye.
Marka haddii nolosha la isla fahmi waayo, anigu waxaan leeyahay
Guurkii.
Fa imsaakun bimacruuf tii haddii la fahmi waayo, aw tasriixun biixsaanta ha la qaato, iyada oo caqliga la qabo oo la degan yahay, ha la isfasaxbo.
Ilmaha loo daneeyaa.
Marka la isfasaxo, ha lagu heshiiyo ilmaha see loo wada korsanaya, ilaa society ilmihii jiirayaan ku jirnaa moogta oo dhulkii uu qasmaye. Marka aniga waxaan odhan lahaa Ilaahay khayr ha idin siiyo Sheekh Cabdiraxmaan, qoysna maaragtay budka uu maamooyinka u qaatay ha dhigo, maamooyinkana
Ka bixin, ka bixin, joog, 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 ha ka bixin.
Odayaashuna mas-uuliyadooda ha ka soo baxaan.
U sheeg dee, mana maqlaya, u sheeg.
Wuu ku maqlaya.
Shuraakaan ku nahay nolosha.
U sheeg, mana maqlaya asaga, u sheeg.
Lala tashan, Nebi Maxamed baa la tashaday haweenka, Cabdiraxmaan iyo raali noqo. Marka haddii uu nebigu la tashaday haweenkiisa, annaguna waxaan ku qasbannahay in aan la tashano. Wax macnaheedu ka amar qaado, ka fasax qaado, permission weydii kuma dhahayo. Waxa cagsiga ah, bal waxa u fiirsataa gabadha waxaa laleeyahay inay odaygeeda ka fasax qaadato, laakiin adiga laguma odhanin xaaskaaga ka fasax qaado, laakiin waxaa lagu yidhi la share garee everything you know, everything you have, everything you want to do. Haddaan la share garaynayn, marka maxay kuula nooshay? Haddaad
Waxay u kaadi dee, waa u kaadi dee, sheekhna dhegeysanay waxay.
Haye.
U sheeg.
Waxaan u baahan
U sheeg, u sheeg, wax yar ku jirta dee.
Nolosha.
Haye, qoys wuxuu yidhi isagana su'aaluu qabaa.
Maya, ku jir, ku jir, su'aal waan ku jir, waa intuu nagu akriya ku akrinaynayo.
Intaad noo sheegtaan adigana kugu akrinaynaa buu yidhi.
Hal mid, hal mid, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, intaadan gelin, hal mid, hal mid aan ku daro.
Haye, go ahead.
Sheekh Axmed, kheyr Allah siiyo. Anigu kolley haddeertan waxaan qaatay tababar ah conscious fathers wax la yidhahdo, aabbayaasha maaragtay feejigan ee soo jeeda. Tababarkaa markaan qaatay, rag baan kala sheekaystay. Waxaa lagu yidhi, ma haddaad rabtaa inaad barto aabbayaasha inay xafaayadda bedelaan? Yacni waa dhaqan ragga Soomaaliyeed ay qabaan ee qalafsan oo aan ogolayn in maaragtay gabadha uu qabo inuu yacni la sheekaysto. Xilliyada qaar markay carruurta dhasho, ilmaha yar uu waqti geliyo, uu la qabto, uu yani waa la diidan yahay. Ma aqaan meeshay wax ka qaldan yihiin.
Waayo, macna Cumar, aad waa mahadsan tahay. Ustaad Johari, jazaaka Allahu khair. Waa yani meelo badan oo qurux badan baa taabatay, and I know inaad macallin iyo tababar qoysaa tahay. May maqlaysaa macalinka? Wayna maqlaya?
Waa si fiican uu ku yidhi.
Okay. Waana hawl loo baahan yahay, lagaaga mahad celinayo, especially dadka jooga galbeedka, inkastoo COVID-19 gabar baa hadda xoogaa igu booteynaysa, waxay leedahay haddii aad gabdhaha dhaafin COVID-19 baan maaragtay kusoo diraynaa, leedahay garad haddaadan gabdhaha dhaafin bay tiri waan kusoo diraynaa COVID-19. Marka inkastoo COVID-19 uu dadkii kala xayiray, ustaadii, hawshaada waa hawl loo baahan yahay, hore uwad, waan kugu garab taagan, waadna ogtahay inaan kugu garab taaganay. Waa imaa mas'alada ah inaan gabdhaha Soomaaliyeed ay ii arkaan, that's how it sounds, inaan against ahay, balse ciddii wax garanaysa ama caqli leh, waxaan garabkooda ahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ula dagaalaa ragga Soomaaliyeed oo problem badan meeshuu ka jiro. Waa sida dadkay u arkayaan, I know, Naqwa, waa siday dadku u arkayaan inaan dumarka garabkooda aan ahayn, balse aan ka gudbo, goortay garan doonaan Ilaahay baa og. Waan ogaa text messagekiinana waan akrinaya ama commentigiina inaa share garaysaan aad buu fiicnaan lahayd.
Haddaan kuu saaray. Maqlaysaa?
Waxaan dhihi lahaa marka afar xaas hal xaba ayaa la kari la'ay. People are saying halkii xaba ayaa la kari la'yahay ee afar xaggee la geenaya? Dadka aanan gabdhahooda guurka labo iyo saddex iyo afar aanan u ogolaan. May maqlaysaan?
Si wanaagsan.
Aan mid iyo labo iyo saddex iyo afar aan u ogolaanin, waxa ay ku tunteen xuquuqdii haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Walaalkay Axmed siduu runta u sheego ayaan runta u sheegaya. Waxa inoo joogo wiilal ay ka badan yihiin gabdho. Guri kasta oo dariskaada ah waxaa ku jirta tobaneeyo gabdhood versus two boys. 10kii wiil, 10kii hablood waxaa u joogo laba iyo hal, sidaynu ka warqabno aabbayaasha.
Adiga yaa kuu dirsaday halkaas si fiican ku dhaqaan lagu yiri?
Sababtaa jirtay, wiilasha odayaasha Soomaaliyeed wiilashooda way kaxeeyaan oo dalkiibay dib u geeyaan. Sheekh Axmed, arrintaa inay wax ka qabato oo loo baahan yahay, waa nowdka ku darsato. Way dhoofiyaan sida xoolihii oo kale. Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya baa la geeyaa, gabdhaa lagu soo daraa oo ay qaraabo yihiin ama gabadha ay qaraabo yihiin ama ninka ay qaraabo yihiin. Cillado badan baa ka soo baxay. Gabdhaha iyagii waxa ay joogaan waqooyiga America, cid noo guursanaysaa ma jirto. Haddii Sheekh Axmed, Macalin Cumar iyo Naqo iyo dadka la aragtida ah ay yidhaahdaan hal xaas ayaa timirtii hore dab loo waayay, hal xaas ayaa culays inoogu filan, ka raadin mayno sharaf iyo cizi iyo wanaag iyo naxariis in afar xaas markaan guursano ay noo naxariisanayaan. Laakiin ragga Soomaaliyeed bay tahay dareenkooda iyo caqligooda iyo naxariistooda inay guurka badiyaan. Balse dhinaca kale ayay u bedelatay, Sheekh Axmedow. Furiinkii baa batay, gabdhihii guur ma hayaan, waa garoob, carruur badan bay haysataa, kii horaa u dambeeynin. Raggii baa kuu soo haray. Raggu ma garanayo wax loogu bixin waayo garoob, laakiin ragga garoobada ah gabdho kaley guursadaan, reero kaley leeyihiin, carruur kaley dhalaan, nolol kale oo mustakafi ah oo qurux badan bay ku nool yihiin. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa, gabaray, hal nin baad haysataa, hadduu ku daayo oo ninkaasi uu ka maqnaado, gurigaaga uu ka baxo, noloshu waxay kugu noqonaysaa mid aad iyo aad u ciriiriya. Toddoba ciyaalaa la gablamaysaa, adeer kuuma soo socdo, Soomaaliya maaha meeshaan. Idhegayso, ninkaada hayso.
Waa sidaad istiri, Sheekh Qoysow.
Hadduu yahay dumarka carmalka ah ayaa Ma doonayno dumar kale oo carmala ah oo na dhibaateeya oo na la yidhaahdo gabdhaha Soomaalida carruurtoodii bay bannaanka la ordayeen, aaway aabbayaasha?
Adiga iska dhaadhiciyey taa. Waxaa aragnay oo aabbayaal badan oo carruurtooda dayacay.
Cadaalad maaha. Waxaan jeclaan lahaa in dadka ina dhegaysanaya ay ogaadaan qiimaha aabbaha oo gurigu uu ku leeyahay, hoggaankiisana faraha looga qaado. Haddaad diidaan
Dhegayso, waxaan arkay anigu aabbayaal badan.
Hooyadu ku dhacaa, ilmuhuna ka soo baxa.
Qoysow, dhegayso, waxaan arkay anigu aabbayaal badan oo carruurtii intay gabadhii ka dhaleen ka tageen oo haddana u galay islaan iyadoona darsin haysata.
Cabdiraxmaan, su-aal hala weydiiyo wiilka intuu ka baxayo. Go ahead. Ku soco, Axmedow.
Naqar ku jirta.
Way ku sugaysaa, go ahead.
Hay, Cabdiraxmaan, waxaan weydiin lahaa, kheer Allah siiyo, gabdhaha yaa fura? Waa mid mayaga gabdhuhu isfura mise raggaa marka ay gabdhaha xamili waayaan critigooda iyo hadalkooda qaarkood, not all of them, qaarkood, kabacdina fura marka oo salaamu calaykum ku yidhahda, kabacdina gabdha kala doonta? Second, nimanka afarta guursanaya gabdhaha ay guursadeen, ila waa naqaanaa guurkii badnaa ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam xikmad bay ahayd uu dumarka u badiyey, shahwad ma ahayn. Ma jirtaa nimanka guursanaya afarta in ay gabdho garooba ay guursadaan? Su-aashaas, Cabdiraxmaan.
Waa laba su-aal weeyaan, laba su-aal weeyaan. Tan dambe, Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam garoobo badan ayuu guursaday, waa xaqiiq jirta weeyaan. Ama garoob aan guursano oo yani aan dar yeelno, carruur kale aan adeero u nahay, sidaan kusoo kornay, ehel iyo qaraabo badanna ay kusoo koreen, adeeryaal badan baynu lahayn. Marka Sheekh Axmed, waxaad ogaataa aabbayaasha Soomaaliyeed inaanan u aabba yeelin ma garoobba, ma gabarba, ma carruur bay leedahay, midna uma aabba yeelan. Cidda u aabba yeeshaahi waa reer galbeedka, Islaamka intiisa kale, waddamada Islaamka ah ma guursadaan gabadha xataa haddii lasoo furay ayadoon waxba dhalinba. Meherba hadduu ku dhaco, gabadha dib uma guursadaan. Jawaabteeda rasmiga meeshaas baa ka helaysaa. Way guursadaan garoobada Wayna guursadaan ayagoo ilmo haysta iyo ayagoon ilmo haysan. Tii horena maxay ahayd? Yaa wax fura? Yaa wax fura? Aabbayaasha miyaa wax fura ma islaamaha wax fura? Yani cadaaladii aan laga tegin. Gabdhaha ayaa si bareer ah, gabar Soomaaliyeed unbaa ka jirta, gabar Soomaaliyeed unbaa ka jirta qof intay colorka qabsato tiraahdo "Ifur". Adduunka waa la register gareeyey, macalin. Adiga arrintaa wax badan baa ka warqabtaa, waana kaa maqlay. Caalamka caddaan iyo madow iyo Afrikaan iyo gaal iyo islaamba, cidda keliya ee ninka colorka qabsataa ee fur tiraa waa gabar Soomaaliyeed. Macno kale ha loo sameeyo, ifur waa ifahan iyo awood kale ma lahan iyo tabar kale ma jirto iyo that is xaraam in gabdhaha excuse loogu sameeyo marka ay ninkooda midi u qaadanayaan oo ay kal u qaadanayaan oo ay biyo kulul ku shubayaan oo ay colorka qabsanayaan oo ay leeyihiin "Ifur", loo bixiyo macnawi kaleetood. Waxaan u malaynayaa waxaa la maran habaabinayaa in gabdhaha mar kale ay yidhaahdaan "Hala ifuro", ay xaq inay u leeyihiin aad moodo. Yaa wax fura? Gabdhaha wax fura.
Yaa wax fura waxaa laga wuxuu ka wadaa, yacni mas-uulka aad tahay buu kuu sheegayaa.
Ayaga weyaan.
Haddii qoftu dumarka iyadoo 50 ah ay ku tiri, kugu xanaaqdo, ay ku tiraahda "Ifur", adigu inaad mas-uul tahay oo aad maskaxdaada isticmaasho ayuu ka wadaa yaa wax fura.
Walaal, waxaad dalbato, Sheekh Axmed iyo Naqwa iyo intay
dhegeysanaysa isku aqli noqon adiga qofkii dumarka ahaa.
Say "I need talaq," that is you make the talaq. You requested. Adigaa yiri "Aniga furin baan doonayaa." I didn't request it. Nimanka Soomaaliyeed meel walba
Markii adigu isku aqli baad tihiin oo sheekada saas igu dhamaanaysa.
Ah, xaasaskooda yani ayagoo aanan rabinba, ayagoo aanan rabin oo dan heela ka lahayn, ayay weli waxay kusii qabaan naxariis, dareen, kalgacal, wanaag, qurux iyo heybad iyo sharaf Ilaahay uu siiyey.
Shiiqaan kuu weydiinayaa course inuu kuu furo ninkan oo lagu soo jiljilciyo.
Haye,
Waa gabdhaha.
Okay, adiga ku soco.
Ay Ustaad Cabdiraxmaan, khayr Allah ku siiyo. Adiga waxaan aaminsanahay dhinac marka la fiiriyo, dabcan qofka wax fura in uu ninka yahay oo furiinka ay gacantiisa ku jirto. Kelmadda "Waan ku furay", maxaan ku idhahday, in ay kasoo baxayso afkiisa, aynan ahayn afka gabadha. Taasi waa xaqiiqo jirta. Laakiin arrinta aad tilmaamaysa ee leedahay gabdhuhu inay dalbadaan waa iyadna xaqiiqo jirto, oo gabadhu marka ay ninkii isfahmi waayaan, dee way tidhaahdaa "Ifur". However, falsafadda iyo fahamka loo baahan yahay in uu ninku fahmo waxa weeyaan, gabadhu markay ifur leedahay, annagu waxaan ka hadalnay, waxa aan u samaynay excuse maaha. Cabdiraxmaan, waan kugu celinaya haddan, it's a mind of state of mind ay gabadhu markaa ku jirto emotionally ayaa waxa ay soo qabsanaysa ay tahay ifur. Marka waxaan dhahnay ninku wuxuu u baahan yahay in uu state of mindka ay gabadhu markaa ku jirto emotionally uu fahmo in ay down tahay oo ay niyad jabsan tahay. Therefore wuxuu u baahan yahay ninku maskaxdiisa iyo caqligiisa inuu isticmaalo oo emotionkeeda uunan isaguna emotional uu noqon, ee uu gabadha intuu dejiyo ama ka baxo ama u soo laamo uu yidhaahdo "Ukaadi". Kuwa isqabta ee iyagu si rasmiga isku qabta, inta la dhex galay ay gabadhu tiri "No, ninkan ma la noolaan karo, absolutely ha la iga fasaxo", dee xor bay u leedahay hadday soo sheegto wax maaragtay reasonable. Dadka maaragtay dhex galayayna ku xidhan tahay in la xakumo waxa reasonablekay gabadhu ku dalbanayso furiinka. Furiinkana ninkay gacantiisa ku jirtaa.
Thank you.
However, cidda wax furta anigu waxaan arkaa in uu ninka yahay, ama down ha noqdo ama up ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqde, isagaa dalaaqa maaragtay samaynaya. Arrinta oo garoob baa la guursadaa, Cabdiraxmaan, dee malaha way yartahaan u malaynaya ragga gabdhaha garoobtaa guursada. Laakiin mid waan kuu sheegi, garoob markaan leenahay waxay u baahan tahay identification iyo in lagu sameeyo definition. Who is garoob? Ninku garoob ma noqdaa? Waa su'aal. Laakiin gabadha unbaa garoob lala aadaa. Gabadha garoobta lala aada waa midee? Waa midda lasoo guursadee ilma haysatabaa lala lasoo furo, saasay yidhaahdaa. Laakiin midda iyadoo aan ilma haysanin, ninkii hore soo kala tegeen, iyadana waa garoob bay dhahaa.
Inta badan, Cabdiraxmaan, waxaa la isku sheega waxa weeye gabadh 20 jir ah oo hal cunug haysata ayaa la yidhahdaa waan guursanaya. Waa sax in ay dee ninkii hore soo kala tegeen, weliba tonalityga iyo maxaan ku idhahdaye, marka kelmadda lagu hadlayo senseka ay samaynayso garoob waxay u dhadhamaysaa qof qiimihiisu jaban yahay. Oo marka laga hadlayo gabar garooba, waxaa la rabaa in gabdhaha laftigooda laga dhaadhiciyay hadday ninkii hore isdiideen inuu qiimaheedii jabay oo aan la guursanayn, oo ninka guursadaayay hadhowta siduu doona uu ka yeelay. Gabdhaha qaarkood waxaa ku dhacday complexity, psychologically complexity baa ku dhacday ah inferiority, in ay ka hooseeyaan gabdhaha kale qaarkood. Ma odhanayo gebigood oo dhan. Waa wax loogu talagalo ood moodi societygeenu inuu samaynayo in gabdhuhu ay taa aaminaan oo nin kastoo u yimaadaba inshi iyo haye intay iska tiraahdo ay hore u dhacdo. Marka waa wax u baahan gabdhaheenna laftigooda in la tababaro, inayna gabadhu desperate ayna noqonin, inay gabadhu rakhiis noqonin. Gabadha furiin hore uu ku soo dhacay waxay u baahan tahay inay ogaato guriga labaad ay galayso. Weliba gabdhaha cabsi badan baa ka haysa ragga, laakiin nimanku markiiba waxay damcaan inay guursadaan. Ilaahay amarkii waxaan cajiib ah, haddana markiiba nimankaasi way guursanayaan. Waa wax lala yaabay. Marka anigu gabdhaha waxaan idhahdaa, nin iska dhig ma idhahdeen, naag iska dhig baan, gabadh iska dhig. Runtii valuegaaga iyo qiimahaaga sare u qaad, even though aad nin soo kala tagteen, even though aad hooyo tahay oo aad ilma haysato.
Cadaalad maaha, cadaalad maaha. Garoonnimadaada ku joog, cadaalad maaha.
Arrintaas waa arrin runtii u baahan societygeena in laga daweeyo oo laga tababaro. Cabdiraxmaan isaga laftigiisa ha ku darsado advocacyga aabbayaasha, in ay aabbayaashu gabdhaha si fiican ula noolaadaan ay u adkaystaan. Gabdhuhu waa challenge. Weliba ragga Soomaaliyeed waxay jecel yihiin badan, mataqaana, gabadha inshida ah. Haye, haye, haye. Gabadh su'aal maanta waxaan kugu bishaaranaya, Cabdiraxmaan, gabdhaha qurbaha ku nool waa gabdha wax bartay. Xataa kuwa dalkii ku nool waa kuwa wax bartay, waa kuwa maanta su'aal ku weydiinaya. Gabadha maanta 20 jirka, hooyadeeda 40 jirka ama 50 jirka ah isku mentality ma aha.
Gabdhaha yani feminist groupka ay soo koriyeen baa ku hadlaysaa, Sheekh Axmed.
Sug, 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 ha dhamayste.
Awal waxaa gabdhaha lagu gumaysanayay income iyo maaragtay bill inuu bixiyo. What the heck bay ku leedahay bill, aniga waxaan waa ka lacag badan haddaan doonay. Marka noloshu ma aha gabdhuhu u fikraana waxaan sheegnaa inay material ahayn noloshu, ay noloshu tahay wax la wadaagayo.
Maasha Allah. Quality.
Waa ka baxay.
Waad ku mahadsan tahay.
Material ma aha buu ku yidhi, noloshu waa dhadhan, quality.
Waan save garaysanayna markaa.
Gabdhaha in lagu sii canaadiyo oo ebel bay guur la'aan ahaayeen la yidhaahdo adkaysta oo dhexda xirta oo nin iska ilooba, cadaalad ma ahan. Haddii nin aad kala tagtaan, xaq waxaad u leedahay mar labaad inaad guursato oo mar saddexaad aad guursato. Ilaahay baa Soomaali kaa dhaliyey, Ilaahay baa rag Soomaaliyeed kaa dhaliyey. Nin caddaanan gorobnimo kuguma rabo, nin Islaam kale ahna kuguma rabo. Nasiib gabdhaha Soomaaliyeed baa leh, nasiib gabdhaha Soomaaliyeed baa leh oo hela ayaga oo carruur wata in dib ay loogu guursado. Cadaaladda yaan laga tegin, xaqa walaalaha Soomaaliyeed ayaan la inkirin.
Adduunka kale ma waxaad leedahay qoyska laiskuma guursado hadday gabadhu ay garoob tahay?
Inaad garoobnimadiinni kusii joogtaan oo ciyaalka hadhow idinka halaabaan. Ikhwaani filah, ilmo aanan nin loo hayn ma barbaaraan, meelna ma gaaraan.
Okay, waan soo gabagabeynaynaa. Wax fara badanna aad baan ugu yara dheeraanay.
Aad baan ugu mahadinaynaa dadka kasoo qayb gashay.
Wadaadka aan kusoo gabagabayno.
Haye.
Annaga de waadna aragtaa, kolley dee qof adiga kaaga dhowo, ma garanaysaa, maslaxadda dhexdeeda ka taagan dee ma jiro, wadaad Cumar Xasan. Marka qaybtan iyo qayb kalena waan samayn doonaa si ay qof walbaba aan u ogaano dadka waxa maskaxdooda ka guuxaya. In badan baa waxaad umalaysaa societygeena inaan noqonay dad wax qariya, loona baahan yahay, ma garanaysaa, labada dhinacba inay ka jiraan dhibaatooyin, dhibaatooyinkaasoo weli dadka loo soo bandhigin, Loona baahan yahay, ma garanaysaa, sidii aan xal uga heli lahayn, u diyaarin lahayn dadka inay qayb ka qaataan, qayb ka dhiibtaan, fikradaheena la bedelo, la bilaabo xitaa, muxuu ahaa, daruusaad baraya xitaa dhalinyarta iyo guurka iyo macnihiisa. Waan kaa helo, waan ku jeclaado inaanan noqonayn, ma garanaysaa. Diinteennana waa guideline weeye. Qofkana ugu dambeeya maanta dhan soo wacaysa. Diinteennana waa guideline weeye. Hal minute baa haysataa, walaa, ku soco, ku soco.
Walaal, waa idin salaamay dhammaantiin ka qaybgalayaalka. Magacayga waa Cali Warsame. Marka aniga waxa kaliya idinku darsanaya waxay tahay, yaan hooyooyinka waxba la eedaynin. Arrintan meesha ay sartu ka qurantay ko waxa weeyaan in mas-uuliyaddii dhaqaalaha ee reerka odayaashu ay gabeen ee hooyooyinka u dhiibeen. Marka maamo la yidhi adaa dhaqaalihii dowladda ka dooranaysid, adaa xoolihii maamulaysid, odagan wax looga baahan yahaa ma jirto. Maalin hadduu galabta tago iyo hadduu dhinto, reerkan wax haba yaraatee uga baroobaya ma jiro. Odaga heerkaas markuu isgaarsiiyo, asaga ayaa maamulkii iska qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, markuu Ilaahay ka hadlayo qawaamka, fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bimaa anfaquu biamwaalikum. Ilaahay wuxuu ragga dumarka uga fadilay waa inay ragga xoolahooda dumarka ku quudiyaan. Haddii ninku uusan xoolihiisa kirada ku dhiibin, korontada ku dhiibin, caafimaadka dhiibin, wax walba dhiibin, aayadda Qur-aanka waxaa laga fahmayaa inuusan gabadha wax uu dheer yahay jirin. Yacni fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bimaa anfaquu. Fiiriya, Ilaahay ma uusan dhihin xoog kama hadlin, Ilaahay ma uusan dhihin yani xubinta taranka kama hadlin, Ilaahay wax kale kama uusan hadlin. Wuxuu dhahay ragga iyo dumarka waxaan u kala fadilay inay raggu xoolahooda islaamta ka quudiyaan. Gabdhuhu idinkama aqli yaro. Hadday gabadhu og tahay galabta odagaan hadday ceyriso, haddii in kirada guriga laga bixinaayo, inaan guriga basal iyo yaanya imaanaynin, inaan carruurtu gaarigu gaas helaynin, gabadhaas weligeed wiilkaa way ka dambaynay sida Soomaaliya uga dambayn jireen, sooma? Marka isbeddelka nagu dhacay waxay tahay,
Ku jirta, ha ka bixin, ha ka bixin, ku jirta.
Ayaa dhaqaalaha reerka gacanta ku hayn jiray, ayagaa loo baahnaa in la maslaxeeyo, waa lagu khasbanaa in taladooda la qaato, waa lagu khasbanaa. Qof kasta oo bilow aadana oo xataa shaqadaada markaad tegtid, waxaad ogtahay inay lacagta paycheck kasoo dhacayo, waad xusmaynaysaa supervisorka. Laakiin haddaad ogtahay odagaan inuusan waxbaba reerkaa ku darsan oo
Cali Warsame, sugde, Cali Warsame, sugde, sugde.
Gabadhii ay gaariga iyadu Waxay Ilaahay cadaaladiisa miya inay dhegaysato?
Sugde, Cali Warsame.
May.
Qof aan maahan Ilaahay cadaaladiisa maxay u dhegaysanaysaa? Wax uu ku taraayo ma lahanin. Soomaalida waxay tirahdaa irmaaneeye, irmaaneeye waxay tahay orgiga ariga iska gudo oo wax ka dhaldhalo oo wax kala ridan ku darsan, sooma? Marka aabbayaalku marka yaysan irmaaneeye noqone, hadday rabaan inay reerka u taliyaan, hadday rabaan inay carruurta mas-uul ka noqdaan, hadday rabaan markay soo galaan in sidii boqolkii loola Cayrta ha jaraan, guriga low incomeka guriga ha ka bixiyaan, xataa ilaahu mid qorbasha ha noqdo, miduu asagu kiradiisa dhiibto, miduu asagu lacagtiisa dhiibto, islaantan shaqada ha ka joojiyo, asagu saddex shaqo, afar shaqo hadduu rabo ha ka shaqeeyo.
Good point.
Ha la ogaado inuu reerkan yahay halbowlihiis, inuu reerkan yahay beer iyo wadnihiis. Ma maqash adiga weliga intaasan America joognay reer inta odagii ka dhinta laleeyahay biilaa loo haystaa ama kiraa loo haystaa loo qaadaa? Ma maqash sida Africa oo kale? Ma jirto, because maalintii koowaad wuu isdilay, mogt maba noolaba dee, waa maantaana waxa iska maamulatay, asagaa reerka iska cayriye, asagaa reerka iska bixiye. Marka niman yahow, islaamaha waa indha ku garaad leh. Carruurta qofka nacnaca usoo gada oo mar walba gift u gada oo mar walba saan yeelo, way xushmaysaa. Islaantuna waa saqiir saan wey. Ninkaan hadday og tahay galabta adigu inta ka baxo in reerkaani eber noqonaayo, walaalkiis wallahi juuq ma u dhehayso, because islaanta ku xigtaa xaraysanaysa, mogta? Ila waa nin lacagtiisa wata, mogta? Marka laakiin intaa la yidhaahdo saan weeye, low income hala qaato, Section 8 hala dego, bla bla bla, waxaasayto. Niman yahow, haddaa rabtin inaad reeraha mas-uul ka noqotiin, haddaa rabtin in laydin ixtiraamo, haddaa rabtin islaantan inaysan juuq kuu dhihin, haddaa rabtin inaad reerkan adigu ninkii rijaalka aya maamulaya noqotid, waxaan qashinkan iska dhaafa. Xataa Cumar Faaruq, Allah naxariista, wuu nagula dardaarmay. Wuxuu yidhi waxaan iska dhaafay, shaqaysta, reeraha maamusha, mo. Aniga marka aniga weligay ma arkin intaasan jira 40 sano hooyadayo $2 guriga keenaysa, mogta, ilaa markaan dhashay.
Wax kasta aabba unbaa laga sugi jiray. Xataa markay imaato, wax ma hayna, odogyaa imaanaya. Haddaa annaga hooyo wax nasiib, aabihiin hadhow markuu imaado arkayna inuu wax keeno mogta. Aabba wuxuu noo ahaa halbowlaha, waana laga dambeeyey. Marka aniguna haddaanan jidkii aabbahay raacin, cid iga dambaynaysa mala. Marka aayadda Qur-aankaana saasay sheegaysaa, dhaqanka Soomaalidana saasay sheegaysaa. Waxa aan la dulownay oo la baabaanay oo islaamihii isugu wareernay waxay tahay ma quudino annagii doqomi. Xataa midkeena taraaga wato $8,000 bishii sameeyo, carruurtiisu cayray qaadataa. Haye, marka maxaa marka ilma adeerayaalo, marka waxaan dhihi lahaa islaamaha inay gaaraan heerkan oo ay shimbirawaaqleeyaan oo odagii aan la dhegaysan oo alwaaxaas iska noqda, irmaaneeyahaas orgiga ah.
Afkaaga caana lagu qabay.
Annagaa badnay mogta. Marka saasaan idin salaamaya iyo adinka iyo saaxiibkii Qoys iyo culimada.
Wallahi waa iga qosliye, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa mahadsantahay walaal, walaal.
Aad ayaad u mahadsan tahay walla. Irmaaneeye magacuuba u helayba hadda.
Mahadsantahay lagu yiri dhammaan. Waqti dheer baynu ku qaadanay. Kolley hadal kale nooma dhibna. Qayb kale aan u diyaarsanaynaa dee, wadaadkan kusoo dhamaystirayaa. Labadiina waxaan u malaynaya hadalkii naga dhamaa.
Haa, naga dhamaaba, aad uu nooga qosliye, maasha Allah.
Wax yar baan dardaarmi lahaa.
Haye, go ahead.
Sheekh Cumar, waa ducada iyo gabagabada. Gabdho badan baa halkan kugu ducaynaya. Khayr badan Allah siiyo.
Maasha Allah.
Waxaa inoo soo socda, reer Yurub ma haystaan, laakiin reer American malinaya, lacag baa Donald Trump iyo dowladda yarta ay saxiixaysaa. Bilowgii sanadkii tegay 2020kiina waa la qaatay lacagtaas. I know waa it's tough inaan dhaho, but I was said, runta dadku way ka naxisaa, laakiin waxba ma yeesho.
Maxay ahayd lacagta la qaatay?
Lacagtaasi waxay ahayd lacag carruurta loo soo diray iyo lacag labada isqaba loo soo diray, hadday single yihiin gooni gooni loogu soo diray.
Stimulus.
Lacagtaasi badankeed waxaa faraqa ku shubtay islaamaha. Kuwa isqabana waxay yiraahdeen, kuwa isqabana waxay yiraahdeen, ciyaalka saddexna qaado, saddexna anaa qaadanaya, adigana 1200 qaado, anigana taydaan qaadanaya. Arrintaas arrin xalaala ma ahayn. Culummo kale intooda oo ayada arrintaa ku kadsontana waan arkay. Waani lacagtan waxaa loo soo dhiibay aabbaha inuu ku samata bixiyo reerka. Si uu reerka aabbaha u samata bixiyo, mas-uul buu ka yahay. Lacagtani waxaa loo soo dhiibay waxay tahay kiradaa iyo biilasha iyo cudurkan intuu jiro aabbayaal badan oo aan shaqaynin inay jiraan. Marka hooyo aan shaqayn, dardaaranka ayaga dhexgelin.
Fake news.
Lacagtaasi mar dhow way soo yaacaysaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad hore u qaadatayna, waxaad tidhaahdaa yani tawba oo ama wadaadkii waxaad tidhahdaa, walaal raalli ahow. Haddii aadan hore u qaadan oo aabbaha ku wareejisay, sida gabdho badan ay sameeyeen, oo wax loo baahnaa. Tan hadda soo socota marka chance baad haysataa. Haddii aad laba ciyaala haysatani, labada ciyaala lix lixda boqol kusoo dhacda, 1200 odayga faraqa ugu shub. Lixdaada boqol hadday gooni kugu soo dhacdana sidoo kale.
Got it.
Oo, macallin, iga qoslaysa, lacagtaas timaado waa in aabbayaasha ay masruuftaan, ku takrifalaan, hawsha guriga ku qabtaan, hooyana shaqo kuma laha.
Lacagta xadadkeeda intee leek? Lacagta cadadkeeda intee leek?
Even though magacooda uu ku qoran yahay, carruurta uu ku qoran yahay, suuragal ama number ahaan iyo householdiga laga fiirinayo, waxaa suuragala
Faisal, lacagta cadadka lacagta intee leekeed?
Dhammaantood waa taqaanaa, islaamaha Soomaalida guryahay fadhiya, wax badan ma qabtaan, ciyaal un bay
Haya, lacagta la qaatay intee leekeed cadadkeeda?
Lacagtaasi marka aabbaha in lagu soo qoraa laga yaabaa ee gabadha tiraahdo, aniga aaba lacagta laygu soo qoray. Walaalay, haddaad Maraykan joogto, lacagta aad hore u qaadatay Ilaahay uga cabso. Arrintaasi baadil baad hore ugu qaadatay. Tan soo socoto wadaadka faraqa ugu shub, adiguu ku siinayaa, carruurtuu siinayaa, reerku ku samata bixinayaa, aabbaha iyo hooyada biilkoodiibuu ka dirayaa, walaalkaagii xanuunsanaabuu wax ka siinayaa, walaashaadii ilmaha looga geeriyoodu wax ka siinayaa. Cadaaladda ilaaliya, gaalada yaan isku kiina dirin, reeraha yaanay burburinin. 600 guryo badan baa ku baaba'ay.
600 miyaa qofkii loo soo diray?
Ku baaba'ay oo lix lix boqol oo calaa qof lagu soo qoray.
Markaa 3000 xoogaa bay noqonaysaayo islaamiyii waa guriga ka tegey. Marka la yidhahdo toddoba ciyaala leedahay, afar iyo ayada isku darsato, $3,000 bay qaadanaysaa, ma garan? Marka tax returnkiina wuu soo socdaa, waqtigiisii waa la joogaa, furiin badan baa dhacaya. Walaali, ha noqonin the next victim of garoob. Garoobka kale ee dhibaataysan ee gabdhaha sida u qaylinaya oo ooyaya, yani carruurtii xabsiyada kaga jiraan, ku baaba'ay, aabba la'aanta carruurta dhigay. Please do not be the next single mother. Thank you.
Donald Trump wuxuu bixiyo tiishka musqusha la gadaa ugu weyneyde. Odaygu lacag bixin maaye, dadka ha dambaajin qayso. Dadkii qaxay ee baraqaxay ee Maraykanka waa kii u tuuraya bahalka musqusha.
Marka waxaa dhaca sida qoyska usha hadda uu halkan ku cadeynaya waxa weeye share waa in la sameeyaa, bal laakiin aabuhu waa inuu dee isaguna qaybtiisa uu ka qaysanaya. By the way, u gudageli mayno.
Wax share la yidhaha ma jiraan. Lacagtaasi aabbaha ayaa iskale, aabbaha qoyska guriga ugu sarreeya ayaa iskale. Lacagtaasi ma ahan mid aad adiga wax ku leedahay, even though ay u eg tahay in adiga lagugu soo qoray, haddana waa qorshaha iyo systemka loo dhiibaa waxay tahay in reerkani lagu samata bixiyo.
Aabaha la siiyo, absolutely.
Reerka u sarreysana aabbaha weeyaan, no joke about it. Aabbaha u sarreeya, hooyada guri joogtada ah, aabbihii shaqadii laga soo ceyriyey ama shaqadii laga soo yareeyey, yani xanuuno badan ay iska jiraan, waxaa loo baahan yahay aabbuhu inuu reerkaasi mas-uuliyaddiisii siduu u gudanayay. Walaalkii hadda ka baxay, saaxiibkii ahaa, wuxuu yidhi aabbuhu hadduu maaragtay dhaqaalihii uu bixin waayo ee gabadhan cayrta doonato, dabcan idinka ha ku kalifina, kalifaadda hala daayo. Odagii lagu dhibaatay inuu ceyrta uu kuu diro oo Section 8 aad Wisconsin u doonataan, waa taqaanaan meelaha laga helo, State of Wisconsin baa aad
Islaamihii kuu soo socda haddaa horta single, haddaad islaan qabtid, maasha Allah. Haddaad single tahay, laakiin wax allaale wax islaan kuu soo socday bareegii gadaal u qabsadeen.
Maya, qoys wax fara badanoo baa laga yaabaa inuu waa loo baahan yahay. Marka hore innaga societygeena waxaynu nahay dadkeena Soomaaliyeed wax fara badan baynu qarinaa. Waxaa loo baahan yahay marka labada dhinacba, ma garanaysaa, waxaan iska noqonnay, ma garanaysaa, Democratka, ma garanaysaa, inagoo dhan wada Democrat baan iska noqonnay. Mararka qaarka waxaa loo baahan yahay labada dhinacba inay dadku ay qofka kaleba dhinaca kale ka tusi karaan si xal loo gaadho. Sheekh Cumar Xasan, iga raali ahow, noogu soo gebagabe.
Aad baad u mahadsantahay, Abwan Zaki iyo
Wuu kaa gogo'aya.
Wuu kaa yara gogo'aya.
Nagala qayb qaatay. Okay.
Okay, waa hadda.
Hadda waan ku maqlaynaa.
Waa frozen noqday macnaha mar.
Assalaamu calaykum.
Wallahi waa iga qosliyey, maasha Allah.
Ku soco, hal minute baad haysataa intuu Sheekh Cumar Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta meesha ku jirta.
Sheekh Cumar.
Inta maxay hayday programka wadda ee intaasoo dhan fadhiday ee maaragtay falanqeynaysay iyo inta kale daawanaysa, anigu waan ka mid kahayba. Horta waan salaamayaa. Magacayga waa Ifraax ama Suleekha Samatar baa la yidhahdaa. Walaal, horta marka aad dood noocan oo kala qabanaysaan, eed wakti badan aad siinaysaan, saacado dhan aad hadlaysaan, timekiina aad bixinaysaan, waxaa fiican in wax wanaagsan lagu bixiyo. Haddii aan xal la keenaynin, hadalka laisku celcelinayo, laisriixriixayo, laisku taagtaagayo, kolley wakti unbaa la khasaarinayaa. Personally, anigu personally, ninkan siduu u hadlay, wiilkan qoys magaca qoys wata, hadallo badan oo na dhaawacaya ayuu yidhi. Dadka markaad u doodayso waxaa la rabaa inaad ugu doodo si wanaagsan oo ay ku jirto ixtiraam uu ku jiro ayaa loo baahan yahay. Ixtiraamka ay naga mudan yihiin inamadu ayaan anaguna ka mudannahay. In la is ixtiraamo, la isqadariyo waa muhiim. Meesha dagaal ma yaalo. Qoys walbana kumaad dhex jirin, qoys walbana maad dhex taagnayn, qoys walbana waxay ku kala tegeen iyo waxa dhex yaala ma ogid. Gabadha mar hore waxaa la weydiiyey percentageka sheeg baa lagu yidhi.
Waxaanaad sheegayso adiguba percentage ma haysid, raggii oo dhan ayaad maxay ahayde u doodaysaa. Halkan waxaad la soo fadhidaa hadda hadalkaad ku celcelinaysay. Ha noqoni next victim of garoob. Anigaa garoob ah, anigaa garoob ah, keligii baan carruurteeda korsadaa. Malaayiin ayaa garoob ah oo carruurtooda korsata. 16 year old baan hayaa aan diinta iyo Qur-aanka iyo akhlaaqda baro.
Maasha Allah.
Habeen iyo maalin baan u shaqeeyaa, halkanaan fadhiyaa, waan muxaadarooyin baan u akhriyaa, waxaan baraa diintoodaan baraa, akhlaaqdoodaan baraa, dhaqankoodaan baraa, idaabtaan baraa, saacadaan siiyaa. Kuwii dhalay kama war hayaan, da'dooda xataa ma yaqaanaan. Nimanka caruuraha Soomaaliyeed dhalay xataa intuu yahay ilmihiisu ma yaqaano, maalinta dhalashadiisa ma yaqaano. Wax alaaliya waxay kala socdaana ma jirto. Ma dhahayno waa all of them, laakiin waa many of them. Sida loogu raacsan yahay inay jiraan rag wanaagsan oo badan oo ubadkooda jecel oo wanaagga jecel, waa inaad u ogaataa inay jiraan inay dumar badan keligood la silcayaan oy la dayacan yihiin. Hadalna dhaawacay baa tiri oo ah, maxay ahayday, waxay koriyaan naagi keligeed waxay koriso waa disgusting, something like that. That's really, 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 really sad inaad halkaa lasoo fadhiisato. Marka Abwaansaki, horta waxaan kaa codsanaya markaad dadka doodahan oo kale u qabanayso, doodo wanaagsan in la qabto ayaa wanaagsan. In lays aflagaadeeyo, in lays dhaawaco, in lays xumeeyo ma aha.
Of course.
Intuu halkaa nin intuu soo fadhiisto uu anagana aflagaadeeyo, uu noo ammaano nimanka absolutely anagana dayacay ee na dhibaateeyey ee gabdhaha Soomaaliyeed. Waxay xataa gaadheen nimanka Soomaaliyeed qaar oo ognahay u nahay, waxay gaadheen iska daa inay masruufaan carruurtooda ay wax siiyaane, waxay gaadheen lacag yaroo loo soo dirayay inay xataa ka jaraan, inay dowladda u caanay ku yidhaahdaan ha siinina lacagta carruurta, ha siinina. Ma garatay? Marka walaal, haddaad doonaysa inaad cid u doodo, xaqa ka hadal, Ilaahay ka cabso, soo baadh, si fiican usoo baadh, rag iyo dumarba dulmiga ummadda haysata soo baadh. Yes, cid perfectii ma jirto, ummadda way wada qaldantaa, dumar badan oo qaldani way jiraan. Waxa weeyaan inaad si fiican u baadho oo si fiican u ogaato, oonaad la soo fadhiisanin uun every single man wuu saxsan yahay, nin kastaa wuu saxsan yahay, naagaha garoobadii way xun yihiin, carruur xun bay koriyaan. Carruur akhlaaq leh oo diin leh oo Qur-aanka taqaana ayaanu korinaa oo soo jeednaa, u shaqaysanaa, u dhididnaa, u kufnaa, u kacnaa. Marka waxaanu kaa codsanaa inaad ixtiraam noogu darto. Waan idin wada salaamayaa. Wax badan baan ka tegtegay because I really, really got upset.
I can tell about your voice.
We apologize, Abayo. We apologize. Dheh.
Abay, abay.
Annaga dhanbayna damqaysaa, keligaa maa wax ku damqaaya.
Gabadha Gabadha aan ku furay. Maxaa tiri? Naqo kusoo celi, naqoy.
Abayo, we apologize. Maaragtay, wixii aad dhibsatay oo dhan waa wax annagoo dhanna damqaya. Dumar haddaanu nahay, waa waxaanu kula qabno, waa waxaanu rabno inaanu saxno, waa waxaan halkaas ugu kaaya keenay caawa in xaqiiqda laga hadlo, in qof walba uu maaragtay haddii aan runta xundhurta hadalka la taaban oon la sixin xaqiiqdiisa, dawadiisa lama helo. Maaragtay, in aanu caruurteena badbaadino, inay hooyooyinka Soomaaliyeed hooyooyin qaaliya leeyihiin, inay caruurta korsadaan, inay faamiliyadooda caawiyaan, inay maaragtay xagga diinta masaajidada caruurta u wadaan. Everything, abaa, wax la qarin kara ma aha, waa wax la wada og yahay, waa waxaanu ku faano, waa wax Ilaahay ajar naga siinaayo. Alle subxaana watacaala wuxuu yidhi subaxii markii maaragtay aad soo kacdo ee hooyada gurigeeda ay dabka ilmaha u shido, ilaa iyo maaragtay ilmaha ay seexinaysa, ilaa u qubaynaysa, ilaa ay casharka la caawinaysa, ajar baa Ilaahay subxaana watacaala nooga qorayaa. Dee haddii aad xooggii iyo guur bannaankii ku darsatana waa ajar. Wax kasta oon samaynayno waa ajar, abaayo macaan. Annaga waxaan u danaynayna waa caruurteena. Waanu wacyigelinaynaa intaanu awoodno, inta wax naga maqlaysa, intana na garab taagan. Waxaan isku dayaynaa inaan bulshada Soomaaliyeed ka bedelno, waayo mar walba annaga waxaa naloo sheegi jiray, culummada ay noo sheegi jireen: naagta ninkeeda ha adeecdo, naagta ninkeeda cunto wanaagsan ha siiso, naagta ninkeeda ha maqasho. Laakiin nimanka Soomaaliyeed inta badan looma sheego. Daas waa sheikha u weydiinayay maxaa waajib ah ee aabbaha Soomaaliyeed saaran. Hadday culummada ka hadlaan oo mar walba ay sheegaan waajibka saaran iyo ciqaabta iyo cadaabta uu kala mudanayo Ilaahay hortiisa, waxbaa isbedeli lahaa. In ilmihiisa waajib ka saaran tahay inuu diinta isaga baro, inay naagta oo isaga waajib ka saaran tahay inuu diinta baro, in ay gurigiisa mas-uul ka yahay xag dhaqaale iyo xag xoogba, in ay naagta iyo reerka uu mas-uul ka yahay.
Intaasoo dhan baan u dagaalamaynaa si ay, maaragtay, annaga wixiina looga dhaadhiciyo inaan raggeena adeecno, iyagana loo ogeysiiyo mas-uuliyadda ay ku leeyihiin qoyskooda.
Waa mahadsanta. Qoys, ma wax kale? Go ahead.
Mahadsanid walaalo, waad mahadsan tahay. Talo yar baan ugu darayaa bulshada kale. Waxaan ku darayaa bulshay, walaalayaal, rag iyo dumarba, caruurtiina ka fikira. Ninkuna inuu naagta riixo, iska celi yidhaahdo, iyaduna ay iska celi tiraahdo, waxba kuma tarayso. Waad isguursateen, waad isfahmi weydeen, Ilaahay baa furitaanka baneeyey. Markaad kala tagtaan, ha isdulmiina, ha isdhibina. Qof walowba mas-uuliyadaada ka soo baxa adigoo ilmahaaga eegaya. Haddaad istiraahdo, "Inankow, gabadha iska celi, naagtan iska celi, maxay kuu diiday, maxaad isku fahmi weydeen, maxaad u furtay, maxay ii fur kuu tiri?" haddaad tiraahdo ood istiraahdo gabadhaa iska celi, iyadii wax maad yeelin, ubadkaagii unbaad dhaawacday, ubadkaagii baad ka fogaatay, ubadkaadii baad masruufi weyday, ubadkaadii baad xidhiirkiinii xumaysay. Ubadkaaga ilaasho. Gabadhay, adiguna haddii aad fahmi weydaan, iska celi ninkan ha odhanine, waxaad samaysaa carruurtaada ilaasho. Waxay Soomaalidu inta badan ku waaniyaan dumarka nimankiina u haysta carruurta daraaddood. Anigu taa ma aaminsani. Anigu nin uma haysanayo nin i xumaynaya oo i dhibaataynaya oo carruurta hortooda aan ku murmayno oo isku qaylinayno oo isku jiijiidanayno oon carruurtayadii u noqonayno example xun inaan daraaddii u hayo ma aha. Waa inaan carruurta badbaadadooda ilaaliyo. Haddii furitaanku badbaadada carruurta ku jiro, in la kala tago, laakiin carruurtan waxbarashadoodii, horumarkoodii, noloshoodii la ilaaliyo oo loo wixii ay uga baahan yihiin carruurtaasi ay ugu dul qaataan. Hadduu aabuhu ilmihiisa ilaashan waaye, adigu la xidhiira, waxaa tiraa, "Walaal, aniga waxbay nagama dhexeeyaan, kaale ubadkaaga kaxee, kaale time la soo qaado, kaale la soo sheekayso, kaale iskuulka gee." Wixii aad u siinayso sii. Wallaahi alcadiim, been idin sheegi maaye, Ilaah baan ku dhartee, caruuraha Soomaaliyeed dhibaatada haysata you can't imagine. Waxay silca iyo dhibaatada iyo rafaadka ay ku nool yihiin ma qiyaasi kartid. Ilmahaasi dembi ma galin, wax allaaliya wax dembiya oo u galay ma jirto. Aabbaha iyo hooyada isxumaynaya ee isriixaya ayaa ka dambeeya. Waxaa jira niman badan oo leh, "Maxay ii tiri ii fur daraaddeed uma tegayo, carruurtayda waxna ma siinayo." Iyo gabadh kaloo kala soo taagan, maxay heeday, "Carruurtii uu i xumeeyey, anigu i xumeeyey, uma ogoli inaan tuso, ma rabo." May, carruurta xaq buu leeyahy inuu arko. Haddii kugu dayaco, kugu xumeeyo, xataa adigu inaad ka roonaato, waxaa laga yaabaa inay qofka bini'aadankaa soo jilciso, uu isagu markaa isla yaabo, isku xishoodo.
Insha
Marka intaasaan idinkula talinayaa bulshada kale.
Thank you. Thank you, Abaya.
Walaal, waad mahadsan tahay kowdhe.
Soomaalida isma
Reasonkan u furnayna dooda waxa weeye, I hope inaad na daawato, because waxaan ka hadalnaa hal dhinac, anaga uma hadalno, waxaan u hadalnaa labada dhinac sidii wax loo sixi lahaa hadda iyo mustaqbalkana. Waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadato sidii loo badbaadin lahaa caruurteena jeelasha gelaysa, societygeena, future generationkeena sidaan u badbaadin lahayn. Taasoo ay naga saaran tahay xil. Of course, waxaana tiri muxuu ahaa hadal baa hadda maanta iska hadlaynaa, bal laakiin waxaan rabnaa inaan tusno dhibaatooyin inay dadka jiraan. Dadkiinaba waxaa xitaa ku dhacday, ma garanaysaa, inay aamusanayaal, la haystayaal oo aanay xitaa xorriyad aanu ku hadli karin. Maanta dad fara badan baa waxay la yaabayaan qoys, bal laakiin xorriyaddu ku hadlayo iyo muxuu ahaa waxyaalo khaladaadana waa laga yaabaa inuu sheego, waxyaalo saxana inuu sheego, si aan u gaadhno, ma garanaysaa, meeshii aan u baahnayn, waxna isaga saxno, dee aan waxna isaga toosino. Inagoo dhan haddayna hal meel u wada soconno, waa taasay dhibaatadeeda ah. Dee meesha Democrat bay iska wada noqonaysaa.
Sax wey, sax wey walaalo.
Republic waa in la helaa.
Badan oo dooduhu way fiican yihiin, wada hadalku waa xal wanaagsan. Qoysku xataa in say isku fahmaan inay wada hadlaan baa fiican. Soomaalidu ma wada hadasho. Ee guriga familigu inay wada fadhiistaan, ay wada hadlaan oo sheekaystaan, oy wax kala qortaan, oy waraaqa soo qaataan, oo qof walba wuxuu tabanayo la qoro oo laisla hadlo, way fiican tahay. Laakiin wada hadalka aad wadaan kolley ma xuma, laakiin qoysku ma fiicna. Ninkaa qoys la yidhaha kuma fiicna program.
Waxaan ku weydiinayaa, Qoys maanta hadduuna joogi lahayn, ma laga yaabaa dadkeena waxaa ku dhacay, mataqaanaa walaalo, oo run reality ah, wax fara badan waynu ka xishoonaa, wax walba xishood baynu daynaynaa.
Asalaamu calaykum dheh.
Societygeena sidaynu bedelaynaa haddaynu wax walba ka xishoonayno? Of course, wax fara badanna waynu ka bedeli doonaa, waana u keeni doonaa, ma garanaysaa, sidii loo badbaadin lahaa bulshada.
Marka adigu waan kusoo casuumi doonaa mar. Sulaakhay, waad mahadsantahay walaal.
Insha Allah, insha Allah.
Si aad nagala qayb qaadato.
Laakiin aflagaadada iyo hadallada xanafta le ixtiraamka ku jirin baan ka hadlaya, laakiin dooda sida kale waa caadi. Waxyaaba badan oo ka hadlaya waa run weeyaan, absolutely. Waxyaaba badan oo ka hadlaya waa run weeyaan, laakiin waxaa loo baahan yahay ixtiraam, inaan lays aflagaadeynin, hadalla aflagaadaa layska ilaaliyo. Wax perfect Soomaaliyeedna way qaldan yihiin, yaa badan ba laysku haystaa, si akhlaaq loo edeb loo wanaagsan oo sharaf.
Ay naqwa dee halkan iyadana nii fadhida, marka adiguna inaad kusoo darsanto wey. Waanad ku mahadsan tahay. Hay waa walaal, hay walaal macaan, calaykum asalaam.
Ninka la yidhaahdo Zaki iyo Macalin Cumarow, barnaamijku naga dhammaaday, laakiin gabdhaha waxay cay aflagaado u yaqaanaan meeshani waa ka xaaraan. Aflagaado iyo cay halkani dad waaweyn baynu nahay, ma jirto. Garoob baa tahay, ceeb ma aha, sharaf baad leedahay, hooyaa tahay, reerkaadii wuu burburay, laakiin at the end of the day halka aad ku socoto ilmahaada nin la'aan inaanay waxba noqonin. Yani the truth is, haddii ay ku dhibayso, hooyo keligeed baad tahay, carruur baad haysataa, I agree, garab baad u baahan tahay.
Qofku wuxuu diidaya maba wanaagsan diin ahaan, dumarka ma jecla in lagu dhaho waa garoob.
Ma jirto.
Qoys dhegeyso, qoys dhegeyso.
Qurux walaalay, sidii hore oo dadka ay idiin maran habaabin jireen idiinma maran habaabin karo.
Qoys.
Runtaad waa wax yar, runtaad iigu imaanaysaa anda runtana way idin gubaysaa. Cadaalad ma ahan in gabdhaha la yidhaahdo carruurtaada korso bilaanin. Cadaalad ma aha, is beyond, maxaa la yidhaahdaa, justice weeyaan. Gabdhaha haddii gurigu uu ka halaabo, ninku uu khaldanaa, ayada ay khaldanayd, reer kale waa inay yeelataa, ilmahana waa inuu yeeshaa. Haddaanu ilmahani nin kale aanu yeelanin, carruurtaasi meesha ay ku dambaynaya waad ogtiid. Ugu dambaynta abaay waxay dhahday eedaha nala soo jiiday eeg, aabbayaasha ilmahooda dhalashadooda xataa ma yaqaanaan. Waryaa Ilaahay yaqaana, maxaa ka galay aabbaha aqoonta dhalashadiisa wiilkiisa iyo gabadhiisa? Ma reer galbeed baa noqonay?
Maxaa dembi ka dhigay?
Walaal fiiri, eed ma ahan. Wiilkayga iyo gabadhayda oo aan aqaano February 21-keeda ay dhalashadeeda ku aadan tahay, gabadhayda xaafid qur-aanka Xanaan, macno ii samayn mayso inaan aqaano inaan aqoonin. I love my gabadhayda, hawsha iyo danta iyo adduunyada aan u qabto ayaa ka badan. Marka
2021 baa la marayaa, waa laga soo gudbay berigii hore iyo wadankii iyo berigaan la aqoon jirin.
Haddaad burto dhalashadoodii ma yaqaanaan, cadaalad maaha.
Waddan reer galbeed baa timid, waa in macalin fiiri, macalinka iskuulka u dhiga carruurtaada hadduu ku weydiiya cunugaaga goormuu dhashay, waxaad leedahay anigu reer galbeed ma ihi.
Zakiyo, laba shay baan ku darayaayo kale oo gabaayna soo xasuusisay. Runtii gabar allaalay gabadhii halka ku jirta ee commentiga adag soo qorqoraysa, dantayda ma ahan inaan adiga ku waxyeelayo, balse danteyda waxay tahay ilmo bila aabba ah inaanay horu marin. Taa marka haddaadan caawa garan, maalin dambaad garanaysaa. Tan labaad inaa ogaataa, Zakiyo, gabdhaha inala hadlaya ee ama commentiga bixinaya ama na soo wacaya waxay ismoodaan inay hooyo Soomaaliyeed yihiin. May maqlaysaa?
Waa maxay?
May maqlaysaa? Hooyo Soomaaliyeed ma ahidin, gabdho Soomaaliyeed baa tihiin. Gabdho Soomaaliyeed oo hooyooyin ah baa tihiin, hooyo Soomaaliyeed. Tan kaloo lama sii baxayo, 25-kii sane lasoo dhaafay carruurta aad noo soo saarteen halkee bay ku dambeeyeen? Wabillahi tawfiiq. 25 sano soo socoto hana laku daayo, 10 years hana la siiyo, well educated ciyaal baanu soo saaray.
30-kii sano ee dumarka aamusnaayeen, listen, listen, dhegeysta, hadda maanta oo dhan baan ku dhegeysanayne.
5 sano ama 10 sano hana la siiyo, teenage hooyadii halkaa ka dhunkanaya idin keenana.
Fiiri, 30-kii sano ee dumarka aamusnaayeen oo ay bokiska idinku jireen oo ay hadalkiina maqlayeen oo culummadana dhinaca ka xogaaminayso, la dhahaya ninkaaga adeec, ha hadlin, islaanta hooyada dhinac ka xoogayso lahayd dhaqankeena ma aha inaad wax sheegatid, ayay carruurteena xabsiyada galeen. Hadda wixii ka bilaabma dumarkana go'aan bay gaareen, waa la hadlayaa, runtaa la sheegayaa, carruurtiina waa haysanaysaan, ilbaabadaa laidiin soo dhigayaa, wax la qarinaya ma jirto. Sida reer galbeedka loo dhaqmaayaa.
Aamin, ciyaalka iyaga faraqa noogu
Waxaa soo baxaysa quality caruur leh.
Inta hooyo caruur korisay oo single mother oo ilmahooda wada jaamici yihiin oo wada xaafidul Qur'aan yihiinna ma aha adiga waxaad qarin karto, qoysow. Inta adiga kula mentalityga waxay qarin karaanna ma aha. 30kii sano wuxuu ku taagnaa dalka Soomaaliya, caruurta Soomaaliya, waalidka Soomaaliya, dumarka Soomaaliyeed. Even masaajidada waxaa lagu dhisay lacagtii dumarka iyo dhegihii dumarka. Marka Allaha idin garansiiyo xalkiina iyo maaragtay waajibka Alla idin saaray. Without naag, I don't think nin Soomaaliyeed inuu biyo cabi karo. Xitaa guriga markuu joogo walaashiisaa dharka u dhaqda, suuqa waxa u aadaysa habartiisa oo yaanyo gadaysa, caruurta waxaa u korinaysa naagtii oo shaqaale ah, cayrtii baa dhinac ka biilaysay reer galbeedkii. Isku xishooda, sidaan isku dhaama, wax iska bedela. Caruurta maaragtay la korsada dumarka.
Of course.
Intaasaan kaaga tegaya markay maanta oo dhan ay dhibaysa inaa wax dhahdhahaan rabay. Salaamu calaykum.
Haye, sheekha dee weli kumaana soo xiray.
Cumar, Cumar, jazaak Allahu khair.
Labadiina.
Iyo duco sheekuna ducee, ciyaalkii bay ku kadeen meel xabsiyada uga sii socdaan. Wallahi waa aad baan uga xumahay hooyooyinka, yani gabdhaha Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ma dhihi karo, gabdhaha Soomaaliyeed ciyaalkoodu dhibaatoobeen, aad baan uga xumahay.
Haye waay, Sheekh Cumar Xasan, raali naga raali ahow.
Codka ma go'aya?
Waa perfect.
Hadda waa okay.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta hal mid baan Cabdiraxmaan baraarujin lahaa, xasuusin lahaa. Horta midna waa ka raaligelin lahaa gabadha walaasha, yacni xanuunkeeda meel publica ka sheegatay, gabdhaha kale ay qarsanayana waa dareemi karaa. Horta hooyo wax la heli kara maahan, khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhabarka u dhigtay qurbo lagu jiro, baraf lagu dhex jiro, inay ilmaha u istaagaan. Aabbihii doqonnimada oga tegay carruurtiisii dayacayna maalin baa la weydiin doonaa. Aniga taa baan aaminsanahay. Ta kale, haddaad leedahay Cabdiraxmaan ow hooyo caruur ma korin karto single mother ah, taa waa ku qaldan tahay. Oo maxaa yeelay hooyooyin laga geeriyooday, aabba dhintay ayaa jira oo ay daruufta ku qasabtay soona saartay wiilal wanaagsan iyo wanaagsan, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Ta kale, xilliyadii lasoo dhaafay, yacni salafkii hore badan.
This time, This time, this time.
Waxaan jeclaan lahaa inaan hadlo, xorriyadaan ku hadlo, insha Allah.
Ha, waxaad aadaa saxaabiyadii, waxaad aadaa iyo taabiciintii, waxaad aadaa imaamyadii Islaamka. Hooyooyin qiimo badan baa soo korsaday. America aynu ka hadalno, macalin Cumar.
Okay, aniga kolley waxaan aaminsanahay dumarka inay isku mid yihiin, kartida iyo awooddaana Ilaahay u wada siiyey. Meel walbay joogaan, xilli walbay joogaan, ama Africa ha joogeen ama qurba ha joogeen. Hooyooyinka Soomaaliyeed dhabar adeega ay u istaageen inay soo shaqayso, inay caruur koriso, inay wax walba u istaagto, iyo aabbaha Soomaaliyeed ee ku adkeenaya. War aniga rag baan mediation u qabtay, rag yacni dumar isqaba ayaan mediation u qabtay. Markay yimaadaan, wallahi gabdhaha Soomaaliyeed waxay rabaa inay reer xaliyaan, xal bay raadinayaan. Waxaan la yaabay rag oo dumarkooda markay hal hadal tiraahdo 10 hadal dul saaray. Waxaan la yaabay, war hee dhammaad aamustidoo gabadha ha hadasho waxay rabto. Asigii wuxuu jecel yahay inaan lasoo dhexgelin. Gabadhii hal erey ma dhihi karto, 10 jeer buu kasoo boodaya. Marka horta taana qalad weyn weeyaan. Gabdhihii waxay rabaan xal, gabdhihii waxay rabaan wanaag. Midna ogow, haddaad lacag yeelato, nin ma aragtay biilashiisa kasoo bixi kara, isku filan haddaad noqoto, dhibaatadan xataa dumarana loo diiday iyo gabdha inaan guursana, xataa gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waxba uma arkaan, diiniyana uma arkaan dhibaato. Haddaad masruufkii, mas-uuliyaddii aad ku filan tahay, dhibaato uma arkaan. Haddii aad carruurtaada ku filan tahay oo aad waqtigooda gelinaysid, ayadiina waqtigeeda aad siinaysid, noloshaada iyo reerkaaga ma baaba'ayaan. Laakiin waxa baabi'iyey waa rag Soomaaliyeed oo sida midi midi ku taag u socda. Waxaasna wax wanaag lagu helaya ma ahan. Ummaddan ayadaa dhibaato ku jirta, ayadaa qarax ku jirta, ayadaa dagaal ku jirta. Yacni xabsiyada ha laga soo saaro carruurta. Waxa looga soo saari karaa waxay tahay aabba Soomaaliyeed oo reerkiisoo xataa uu furay maxkamadaha taga, oo masaajidda taga, oo iskuulaadka taga, oo meel walba isbitaalada la taagan. Haddii aan taa la helin, hooyooyinka keligood ma qaban karaan. Dhibaatadan waxaa keenay aabe Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum.
Thank you so much.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Insha Allah waxaan qayb kale ayaan keeni doonaa. Dad fara badan baana ka xumaaday. Meeshan waxaan isugu nimid si aan u helno, ma garanaysaa, mediator, si aan u noqono labada dhinacba, waxyaalo fara badanna aan uga dhiijino. Waxaan kaloo rabnaa in aan mustaqbalka xitaa keenno xal. Inta badan dadka Soomaalida waxay sameeyaan social media waa soo fadhiistaan, xal ma keenaan. Inaan xal keenno sidii loo badbaadin lahaa bulshada, sidii loo badbaadin lahaa guryaha dundumaya, sidii loo heli lahaa common interest oo laba naga dhexeeya rag iyo dumarba, sidii loo badbaadin lahaa bulshada na bedeli doonta, caruurteena ay ka mid tahay. Qof walbaba wuu rabaa caruurtiisa inuu fiicnaato. Inagoo dhanna ku wada dadaalo sidii aan u heli lahayn caruurteenana u badbaadin lahayn, iyagoo diinteena haysta, dhaqankeena haysta, wax walba oo fiican oo aan la jecel nahay. Qof walbaba caruurtiisa wuu jecel yahay si uu ula jeclaado caruurta kale ee Soomaaliyeed. Haddii ay kufaan ama nolosha ka dhacaan, isku dayo in uu badbaadiyo si loo helo bulshadiina ay u wada taagnaato. Haddii aad ilmaha qaar aad adigu iyaguna muxuu ahaa nolosha ka dhacay aad sii tuurto, waxaa dhici doonta inuu ilmaha soo laabto oo ilmahaaga kale uu haleeyo. Insha Allah hadda iyo mustaqbalkana waan heli doonaa si aan xal u helno, solution aan u helno, aanan keliya aanan ka hadlin. Waana mahadsantihiin dhammaan intii ka qayb qaadatay, inta daawan doonta, inta haddana daawanaysa, inta daawan doonta mustaqbalka. Waa ku mahadsantihiin dhammaan qoys Sheekh Cumar Xasan iyo Naqwo iyo anigoo ah Abwaan Saki. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.